Ilaa hadda waxaan ku jirnaa oo muddo 10 sano ah weli dagaalkan inuu socdo oo aan isla heli la'nahay taageerada shacabka iyo kalsoonida shacabka ay u qabaan madaxdooda ay u qabaan. Shacabkeennu waa shacab wanaagsan, waa ognahay, laakiin mar walba waxaa ku dhex jira shacabka iyo xukuumaddooda ama dowladdooda iyo madaxdooda waxaa ku dhex jira danley yaa ku dhex jirta. Danleydaasi wax hadda taagan keliya ma aha, waxa weeye waa wax soo taxnaa. Anugu maanta qalbigaygaa idinkala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo hal bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in mooshin laga keeno. Waa xaqiiqo way. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray. Waxaad hadda arkaysaan 4 sano ka hor way jirtay. Dowladdii dowladdan ka horraysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yidhi waa la mucaaradayaa dowladdaas ee ka soo qayb gal. Oo xaqiiqo waxaan idiin sheegayo oo waxaan ku idhi dowladdan 6 bilooday jirtaaye maxay ay samayso lagu mucaaradayaa? Dadka hawshaan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Waxaan kula taliyey oo Ilaahay hortiisa ah, waxaan ku idhi wakhti ha la siiyo dowladda. Dowladdu waa curdun, haddaa la doortay, sannado siiya. Wakhtiga markuu soo dhow yahay qofkii damac ku jira hal sano markay dhiman tahay qorta wax alla wixii ka hallaabay waa bini aadane. Intaas keena oo ummadda u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan, laakiin lugaha iyo tafaha yaan la qaban dowladda.